Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane baarlamaan, sidoo kale waa ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan xaaladahan gurmadka degdega iyo abaaraha oo wadanka dhibaato badan ku haya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow marka hore Dalsan. Muddo May 25-keeda qiyaastii ayaa xilkan lagu magacaabay. Intii ka dambeysay maxaa idiin qabsoomay, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii markii xilkan naloo magacaabay, annaga waxaan dejinay qorshe aan ugu shaqeynayna dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas naloo igmaday oo madaxweynaha oo noo igmaday. Runtii dalka abaar ba'an ayaa ka jirtay, welina waa ka jirtaa. Waxaa loo baahnaa kow dadka in gargaar la gaarsiiyo. Si dadka gargaar loo gaarsiiyana waxaa loo baahnaa deeq dhaqaale oo ku filan dadkaas in looga jawaabo gargaarkaas abaaraha asaga ah. Markaas hay-adaha UN-ka iyo dowladda Soomaaliyeed doorashiiba ka soo baxday oo hadda wax dhaqaala ay haysatay ayada ma jirin. Dhaqaalaha adduunka unbaa laga raadinayay. UN-ka iyo hay-adaha gargaarkana marka dhaqaalo badan gacanta kuma aysan hayninin. Taas ayaa keentay inay ay dowladda Soomaaliya weydiistaan cid kala shaqeysa raadinta dhaqaalaha iyo uqareemidda oo arrinta Soomaaliya in sare loo qaado, adduunka la gaarsiiyo dhibaatada xajmigeeda inta uu la egyahay. Markaan imaanaynay waxaan u nimid 280 milyan oo qasnada UN-ka iyo hay-adaha deeqda gargaar ka shaqeeya ku jirta. Waxaa loo baahnaa 1 bilyan iyo 400 oo milyana loo baahnaa runtii xilligaas iyada ah. Adduunkuna aada Soomaaliya arrinteeda warkeeda uma haynin. In adduunka warka Soomaaliya uu hayo oo usoo jeesto na waa isku xilqaanay. Waxaan kaloo isku xilqaanay in la fududeeyo hay-adahaas ka shaqeynaya samafalka iyo dowladahaas deeqaha bixinaya. Maaha in indhaha lagu soo jeediyo caalamka Soomaaliya keliya, in ayaga naftooda loo facilitate gareeyo ama loo sahlo inay gurmadkii iyo abaarihii ay ka qayb qaadanayeen inaana wax culaysa aan lagu saarin oo loo fududeeyo isku duuridka iyo gargaarkii arrimahaas oo dhan. Marka howlahaasaan xoogga saarnay oo waxyaalaha marka aan istaraatiijiyadii qorshaha aan degsanay aan ku bartilmaamsanay baa waxa loo baahnaa, waxqabadka loo baahnaa waa tiro badnaa, laakiin in kooban oon isleenahay waxaa ka qaban kartiin annaga aan aniga iyo xafiiskayga aan xoogga saarnay.
Waa gartay. Markaan fiirino baaxadda dadka hadda u baahan gargaarka degdega iyo gargaarkii ay u baahnaayeen inta aad hesheen, markaas barbar dhigto, intee leegyihiin?
Markii aan xilkan aan qabanayno oo kaleeto, saan kuu sheegay, 6 milyan iyo 100 oo qofaa u baahnaa gargaar degdeg ah in la gargaaro. Markaas abaarta ay saameysay guud ahaan inta gargaarka degdega u baahan waa ay ka yareed oo waxay ahaayeen 2,500,000, laakiin 600, 6 milyan iyo 100 dadka abaarta guud ahaan ay saameysay ay ahaayeen. Dhaqaalaha la hayeen 2 milyan iyo sideed 280 milyan uu ahaa. Ka loo baahnaana 1 bilyan iyo 400 oo milyan ayuu ahaa. Marka dadaaladii aan gudaha ka bilownay inaan booqano horta meesha dhibaatooyinka ay ka jireen, dadka ay dhibaatada ay gaartay inaan dhehna kusoo arno horta aan kaga sheekaynin xajmiga intay la eg tahay, madaxdii deegaanadaas dowlad goboleedyada iyo inaan lasoo tashano oo lasoo shirno, madaxdii federaalka iyo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan iswarsanno, beeshii caalamka ahayd iyo UN-kii aan iswarsanno iyo hay-adihii kaloo caalamiga ahaa ee ka shaqeynayay gurmadka abaaraha. Kabacdi waxaan go'aansanay marka iyo shirar kabacdi aan galnay in caasimadaha dadka deeqda laga filayo inaan tagno. Taasaa keentay inaan shan dowladood oo khaliijka ah oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar ay ku jiraan aan tagno, iyo Cumaan marka laga reebo lixda dal ee khaliijka ah, Kuwait laga reebo. Waxaan kaloo marka booqasho ku tagnay caasimadaha waaweyn ee adduunka arrimihiisa looga taliyay iyo kuwa deeqaha Soomaaliya. 10 dalaa jirto oo la yidhahdo 10-ka dale ugu badan dadka gurmadka deeqaha abaaraha Soomaaliya si iyo horumarinta dhaqaalaha labadaba, in ayaga naftooda aan hadaf ka dhigano, aan tagno, aan caasimadooda madaxdooda la fadhiisano, aan raadino gurmad dheer. Alxamdulilah, haddeertaan 1 bilyan iyo 100 ku dhowaad oo milyan ayaa haddeertaan la hayaa oo looga jawaabi karo. Ugu yaraan 6 milyan iyo 800 oo qofna waxaa la gaarsiiyey, laakiin lixdaas milyan iyo 800 wax la gaarsiiyey maalin kasta colaado maadaama dalka ay ka jiraan argagixiso ay dhibaato ka wado, roobkiina uu yaraaday deerta la filayay, dadkiyaa sii kordhaya abaarta ay saameynayeen. Waxaan kaloo kulamo la lahayn Soomaalida qurbaha, diasporaha, oo runtii qeyb weyn ka ah horumarka dhaqaalaha dalkeena, qeyb weyn ka ah. Kulamo aan la yeelanay dal kasta oon tagno waa la kulmaynay, waa baraarujinaynay inay dadkooda taageeraan. Saad ogtahay, Soomaalida diasporaha ama qurbaha ku nool dhaqaalaha Soomaaliya deeqdaha dadka ay soo waxaa la yidhahdaa waa deeq bixiyaha ugu weyn, 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar ee sanad kasta ay dib usoo diraan. Ayaga haddayn ahayna Soomaaliya dhibaatadeed intaa wayba ka weynaa lahayd runtii, laakiin inay kordhiyaan oo Deeqdaas maadaama abaar baan ay jirto, hadday dadkii 100 sii jireen dollar, qoyskii qofkii sii jireen laba inuu siiyo, inuu isku dayo si uu Soomaalida waa iskaalmeeyaan oo dadka ehelkiisa uu u kaalmeeyo. Marka haddeertaan dadka la gaaray waa 6,500,000, ilaa weli qaaraa dhiman. Dadka hadda dhibaatada gaarta 7 milyan iyo boqol iyo waaye. Qaaraa dadka weli la gaarin, qaaraa sida loo gaaray sidii la rabay aysan ahayn. Howlahaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in laga sii shaqeeyo oo lasii riixo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waqtiga hadda aad ka shaqaynaysay howlahan gurmadka, waxyaabaha ugu badan oo shirarka jaraa'idna aad ku sheegtid waxaa ka mid ah in isku filnaanshiya la gaaro oo baahidan iyo gacmaha shisheeye laga maarmo. Ma ka fikirteen weli qorshe kale oo looga maarmi karo in shisheeyaha wax la weydiisto oo dadka Soomaaliyeed gudahooda ay wax istaraan ama dhexdooda gurmadka aad ka samaysaanba?
Walaa shaqo uun talo aan ka bixi karnaa annaga xafiis ahaan. Waxyaalaha inaan ka tala bixina aan rabno dowladda aan siinay kamid tahay waa ayaan daro dalkaaga oo xeebta ugu dheer iskale, dalkaaga xoolaha ugu badan Afrika haysta, dalkaaga oo dhul beereedka ugu weyn wadamada lagu tiriyo haysta, lafa dhulka la beeri karo, dalkaaga oo cimilada ugu fiican dalka haysta kamid, dalkaaga oo generationkiisa ama jiilkiisa 70% dhalinyaro. Adduunku muhiim waaye dadkaaga inay dhalinyaro u badan yihiin, dadkaaga oo dad ganacsiga ku fiican oo firfircoon ah, 3 milyan oo kamid ay qurbaha jiraan, ay wax soo saaraan oo waataan hadda kuu sheegay 1.5 bilyan ay ku contribute gareeyaan ama ay uga qayb qaataan dhaqaalaha Soomaaliya. Ina haddana aad u tagto dal wadamada aan tago kala deertan oon weydiisanayna deeqaha qaar waxaa ku jira aanan khayraad dabiiciya lahayn, dadkooda aada u yaryahay, wax soo saar ay shidaal ama bad male, xoolo ma haystaan, laakiin teknolojiya waxay soo saaraan iyo waxyaalo kale ayaga ay markaas ay sameeyaan. Inaad deeq soo weydiisato waa arrin aad u xanuun badan waaye, laakiin waxaas waxay u baahan tahay in laisku dubarido oo khayraadkaas iyo wanaaggaas dalka yaalla Soomaaliya inta Ilaahay tuso, hoggaankeeda tuso, dadkeeda tuso, in ay isku dayaan inay maalin kasta aysan tuugsanin irdaha caalamka aysan taagnaan. Wax ka xanuun badan male inaad tuugsato. Tuugsi ama qof shaksi oo iridaada soo garaaco magac Allah ku dhahaado ama dowlad adoo ah dowlad kale tuugsi, tuugsi waa tuugsi, waa isku mid, aaday u falxun tahay. Inaan marka Ilaahayna tuso waxaan haysano oo usoo jeesano, runtii waxay u baahan tahay dadkeenna kartida leh, aqoonta leh, xirfadda leh in lasoo hormariyo, shaqada lagu aamino. Laakiin inta nepotismka, nin jeclaysiga ama eexda ama 4.5 ama qabyaalad ama waxaanan aanan qof u qalmin inuu xil qabto dadka xilka loogu dhiibayo, dee waa saas un baan u dayacnaan doonaa. Si aan khayraadkeena uga faa'iidaysan karno. Hadda waxaa kamid ah adduunku wuxuu ogol yahay in abaaraha Soomaaliya waxa ugu daran oo annagana aan difaacaynay oo u qareemaynay ay ahayd inay sababeen isbeddelka cimilada adduunka. Isbeddelka cimilada annaga ma sababno, laakiin waxaan u nahay dhibanaan u nahay. Adduunku wuxuu ogol yahay inuu ka garaabo, kaaga qaaraamo, ku siiyo compensation wax la yidhahdo ama oo kaa bedel ku siiyo damagekii, dhibaatadii ay geysteen. Dhaqaale billions of dollars aa yaallo oo Soomaaliya ay dalba karto, ay dhihi karto isbeddelka cimilada dhibkaa noo keenay, abaartaa noo keenay, intaasoo qofaa naga dhimatay, dhibaatadaasaa bey'adeennii soo gaartay, deegaankeenii soo gaaray, dadkeenii soo gaaray, waxaan u baahannahay tacwiid ama bedel inaan helno oo saanaysaana. Marka qorshayaashii inaad geysato oo sababtii inaad sheegto, dhibkaas inuu soo gaaray inaad sheegto, inaad kaalmo oo diblomaasiyad u hesho, inaad taageero u hesho, waxaasoo dhan Soomaalida ka falmaan. Soomaalidii shaqadaas ma qabsan kartaa? Ma isku aadan tahay? Ma samaysan kartaa? Soo dowladda Soomaaliyeed iyo ayaa laga rabaa iyo dadkeeda arrintaas ayada ah.
Waa garta. Mar dhexo oo wadamadan deeq bixinta aad wareegeysa waxaad sheegtay London oo kale inay jiraan dad siyaasad ka dhex raadinaya howlaha noocaan. Dad noocay ahayn dadkaas?
Ma u malaynayo abaaraha inaan ka hadlayo markaas, la dagaalanka argixisada inaan ka hadlayan u malaynaa.
Mawduucaas ka hadlaysa. Waa gartay. Markii laydin magacaabay May kadib, shaqada xafiiskaaga waxaa dad badan u arkaan inay sidii la filay ka baaxad weynaatay oo shaqo ballaaran oo tii laydinka filay mid ka weyn aad qabateen. Dad kale fikir ahaan waxay qabaan in hay'ado ama wasaarado kale shaqooyin ay dowladda u qaban lahaayeen aad qabanaysaan. Ma isleedihiin dad ama shaqaalo kale ama hay'ado kale oo dowladda shaqo ay qaban lahaayeen baad la wareegteen?
Maya, lamana wareegin. Wasaaraddii gargaarka dowladda way baabi'isaba. Hay'ada la sameeyey gurmadka masiibooyinka, hay'adda masiibooyinka la yiraahdo qaranka oo wasaaradda arrimaha gudaha inay hoos tagtaan aan filaya. Hay'ad madax bannaan oo baarlamaanka oo sharcigeeda sameeyey ahayd xilli hore, laakiin hadda dib loo soo nooleeyey. Shaqadii fulinta ah ama garoonka wixii laga qabanaya ayadaa haysa. Annaga shaqadanana waxay ku ekeyd inaan Soomaaliya Arrinteedana sare u qaadno, dhibaatada ka jirta adduunka kusoo jeedin indhihiisa, qaaraan u raadino, xiriirkii iyo diblomaasiyaddii, isku dabaridkii iyo pressurekii adduunka aan saarno ayay shaqadeenna ay ahayd. Laakiin waxaad arkaysaa adduunka markaa wax weydiisato, wuxuu ku leeyahay: "War dhibaatadan kusoo noqnoqotay sababtay u jirta maxaa waaye? Saanay u jirtaa, sidaan waxyeela." Talaa lagu siinaya, maogtahay? Maalin kasta cid, maogtahay, adiga shaksiga ah, haddaad qof maalin kasta wax ku weydiisanayo oo qaraabadaada ama ehelkaaga ama saaxiibka ah, marka dambe waxaa leedahay, nin wax isku fale, aan waxaan ku siiya, saan wax u qabso. Adduunka hadda wuxuu qadyaanu joogaa ma maalin kasta 4 sano kasta abaar ama waxaan hayso fatahaad ma ku jiri karnay. Soomaaliya saan wax u qabsadaan na leeyahay, talaa nala siinaya, aragtiyaa naloo soo jeedinaya, meesha wax naga jiraan naloo sheegaya. Meeshii ma aadaynaa mise ma aadayna, annagay naga falantaa. Marka waa laga yaabaa hawsha aan ku jirno in ay taasoo kale nagu timaado, aan dowladdii usoo jeedino, dhahno: "Warsaan in wax loo qabtay u baahan tahay." Dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna, ama federaal ama heer gobol ha ahaato, waa inay fahmaan hawsha haddaan dadkii iska lahaa ee kartida u lahaa ee qaba kare aan loo dhiibin, halkaas aan naallo un baan aalaynaa, un tuugsigaasaan ku jiraynaa, abaartaasaan ku jiraynaa, gaajadaasaan ku Ilaahay nooma qorin. Qadar ma aha, sax ma aha, qadar ma aha. Annagaa isku qornay inaan khayraadkeena ka faa'iidaysan weyna. Qadar ma aha in argixisana haysata. Qadar ma aha inaan dhibaatadaas iyo dulmigaas iyo gaajadaas iyo colaadaas iyo abaartaas iyo foolxumadaas aan ku jirno. Qadar ma aha, waa waxa annaga isku keeno waay. Ilaa annaga aan ismuraajaceyno, gadaal isku fiirino oo waxa naga qaldan aan iska toosinana, saas un baan ahaanaynaa un.
Waa garta. Shaqada xafiisku laakiin mandate ahaan markaan fiirino, ma waxay qusaysaa u qareemid iyo qayladhaan, mise deeqahana waad maamushaan?
Ya, anaga deeq ma horta sideeda waa inaa ogaataaba, adduunku deeq dowlad Soomaaliya maba siiyaba. Dowlad Soomaaliya heer la aamino oo inta deeq adduunka soo dhiibo la yidhahdo 100-kaa milyan ama labada boqol milyan gurmadka abaara loogu talagalay dowladda Soomaaliya sanadeeda lagu shubay, idinka maamulo la yidhahdo, maba jirtaba. Heerkaas waxyaalaha inaan soo gaarno nool kaga baahan yahay waay, oon caddayno inaan deeqaha maamuli karno, in laku aamini karo, inaan xisaab celinteeda samayn karno, inaan si daahfuran aan dadka u gaarsiin karno, inaan nahay dad oo la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, inaan nahay hay'adaheena iyo dowliga inay caddeeyaana laga rabaa taas. Daas waa deeqaha waxaa maamula UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah. Hay'adaha caalamiga markaan leenahay, qaar badan oo UN hayna jiro samafalka iyo gargaarka oo ka shaqeeya, sida ama ICRC ama Save the Children ama CARE ama hay'adahaas waaweynka ah oo dhan, iyo kuwo Soomaaliyahoo local NGO dadku adduunka ay aqoonsan yihiin in wax loo dhiibana waa jiraan oo adduunka u dhiibto. Dowladaha qaarkood, Khaliijka oo kale, hay'adahooday keensadaanba oo dalalkooda u maamulaba wixii deeqdii u maamula. Kuwan kale oo galbeedkan UN k hay'adaas internationalka hay ay u dhiibaan. Marka deeqa anaga maamulna maba jirtaba. Dowlad Soomaaliya deeq loo dhiibaayo maba jirtaba. Hay'adda waxaa jirta masiibooyinka qaranka oo taas waxa yarkahay dowladda loo soo dhiibo, oo dowladaha qaara wax yar lagu aamina, kuwaasaa loo sii dhiibaha ayada ay dadka meelaha gaargaarsa. Haddana shaqooyinka inay meelihii wax gaarsiisay wadaa oo intii tabarteeda ah way dadaaleysaa runtii. Marka waxaanu kaga baahan yahay istiraatiijiyad aan la nimaadno adduunka aan ku qancino inaan annaga shaqada UN-ka hay'adaha caalamiga ay hayaan aan qaban karno, haddaan xataa wada qaban karin, qeyb kamid inaan qaban karno. Alle annaga maaha inaan UN iyo hay'ad caalamiga ku tiirsanaano weligeen aan lahayn oo shaqada ayaga ay noo qabtaan. Khibradda ay leeyihiin, experiencega ay leeyihiin, hawsha aqoonta ay leeyihiin, waayo aragnimada, waa inay annaga nagu wareejiyaan adduunka. Marka waa in la yihahdo doodeyday kamid ah dowladda Soomaaliya in capacity building loo sameeyo, at the same time khibradda ay leeyihiin hay'adahan ee gurmadka looga jawaabay abaaraha inay nagu wareejiyaan. Maaha inay ayaga iska joogaan oo ayaga aan baahi u qabno mar walba. Si taas loo helane, annaga waa in laka arkaa nafteena inaan khibradda iyo capacityga iyo wanaagga iyo qofka khibrad aan wax ku qiimeynayno in annaga nafteena naga timaaday u baahan tahay.
Waa ku faham. Xafiiska ra'iisul wasaare adi madaxweynaha ku magacaabay, kadib waa isaga guddiyadan kala sameeyey. Xiriirka misleeya?
Waa fiican yahay aad iyo aad. Guddiyada waxaa loogu talagalay dee gudaha inay wax ka qabtaan. Waxay inay abaabulaan dadka Soomaaliyeed gudaha jooga, inay abaabulaan culummada, ganacsatada, dadkaas oo dhan inay ay abaabulaan, ay ku soo jeediyaan arrinta inay gurmadkii ay sameeyaan. Ma la qabtay mise lama qaban, qiimeynta idinka warbixinta inay dhaafaynaa, laakiin aniga ima muuqato hawshaas in abaabulkeedii haddeertaan la qabtay. Ima muuqato in la qabtay u baahan tahay.
Wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka si toos ah, laakiin idinku xafiiska madaxweynaha hoos tagtaan?
Anaga madaxweynahana magacaabay, mandate-ka iyo digratana uu ku magacaabay xafiiska madaxweynaha waa ahaa.
Waa garta. Waqti go-an miyaad leedihiin, mise inta abaartu jirta unbaa sii jiri doonta?
Wallahi dee special envoy sidiisaba ergey gaar ah muhiimadaa loo xil saaraa, xilligaas uu ku egyahay muhiimadiisa markay dhamaatane Madaxweynaha ama howl kale u dirsanaya ama maaragtay way ka dhammaanaysaa shaqadiisa, labadaas mid ay noqonaysaa.
Waa gartay. Maalmo dhaweed waxaa jiray oo aan xog ku helnay in dowladda Soomaaliya iyo UN-ku ay isku khilaafeen heerka lagu tilmaamayo abaarta Soomaaliya inay macluul gaarsiisan tahay iyo inaysan gaarsiisnayn, oo dowladdu ay u aragtay caqabad iyo in mashaariicdeeda ay joogsan karaan haddii Soomaaliya heerkaas lagu tilmaamo. Maxaan ka ognaa arrintaas?
Maya, lama dhihi karo oo in macaluul la sheego waxay u baahan tahay criteria, shuruuday u baahan tahay. Dadka abaarta ay gaartay intay dadka oo ay dhibaatada gaartay intay la egyihiin. Waxay kaloo mid ah hooyooyinka dhibaat nafaqa darada hayo, caruurta nafaqa darada ay hayso intay la egyihiin, lambarka deeqda loo baahan yahay iyo dadka dhibaataysan intii xajmiga u dhexeeya intuu la egyahay, nafaqa darada tilmaamteeda intay la eg tahay. Waa wax u baahan complex ah oo dhib badan oo shuruudo badan in la buuxiyo u baahan. Marka dowladda Soomaaliya waxay kasoo horjeeda in macluul la sheegana ma jirto, laakiin UN-ka naftoodan soo dhamaystirin inay aan arkin in baahidii lagu tilmaami lahay macluul inaan weli la gaarin.
Dhowr marood warbaahinta ka hadashay, adduunka qaybtoodna aad la hadashay, waxyaabaa aad ku celcelinaysa waxaa ka mid ahaa in lacag aad dalbanayseen ama dhaqaale. Mararka qaybtood waxaa la arki karaa shaki sababta mar walba aad lacagta u dalbanaysaan. Ma jirta miya wax kale oo adduunka laga heli karo dhaqaale toosa ka ahayn?
Maxaa kaloo lagu qabanaa? Waxde waxa adduunka lagu qabta, raashin haddaa soo gadaysa dhaqaalaa u baahan tahay, raashin haddaa keenaysa lacag lay u baahan tahay. Lacagta waa aasaaska dee waxa oo lagu soo sameynayo o dhan. Laakiin haddeertaan maadaama 80% ama 80% ka badan gargaarka bini'aadanimada la sameeya hadda oo cash isaga naftiisii noqday, hay-adaha ka shaqeeya UN-ka ama internationalka NGO-ga ha ahaadaan, markay arkeen kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo tacbaan ah oo jidadkii ay dhib yahay in lagu socdo, argagixisadii ay caqabad keentay ay diiday in dadkii gargaarkii la gaarsiiyo, jidadkii iyo dhulkii iska baaba'san, raashinka soo gaditaankiisa oo inaad markab raashina dalbato inta uu qaadanayo, uu imaanayo, inta la dejinayo, inta la qaybinayo, ay waqti ay qaadanaysa. Marka ayaga naftooda waxay experiences waxay ka faa'iideen dadka inay lacagta cash ku siiyaan, ayaga ay raashin ka gataan. So taasaa u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay cashka saasaa keenayso. Awal adduunka wuxuu keeni jiray maraakiib raashina ayuu dekedaha soo dhoobi jiray, kuwaasaa la deji jiray, kuwaasaa dadka loo gargaari jiray. Adduunka hadda wuxuu u wareegay inuu raashinkii iska dhaafo, u wareego cashka. Marka cashka waxaan u dalbanayna waxay tahay in dadkii lacagaha la siinayaaba cash ah. Cidda wax la siinayana Soomaali, dowladda Soomaaliyeed maahane, waa hay-adaha caalamiga iyo cidda wax la siinayo waa kuwaas.
Arrinta abaartan waxoogaa kusii soconayaa iyo deeqaha caalamiga. Marka Ukraine leedaha la sheegay ayaan hore in Soomaaliya loo soo diray oo qamadi sida Twitterka ka mid ahayd meelihii sida weyn Soomaalida loogu maadsaday, oo la sheegay in waddankaas oo furin ku jira laftirkiisa oo dagaal ku socdo Soomaaliya inuu xilligan wax usoo diro. Ma is leedahay xoogaa qabkii iyo dowladnimadii wax u dhimi kartaa?
Maya, qab iyo dowladnimo meeshaa maba taalle. Dad abaaraysan oo gaajo u dhimanayaan nahay, qab meeshaa ma yaalle. Waxaa meesha yaallaa waxay tahay Ukraine waxay kamid tahay iyo Ruushka wadamada ugu badan ee adduunka soo saara qamadiga ayay kamid tahay. Qamadiga sunflowerka saliidan la yiraahdo wadamada ugu badan ee hadda adduunka wuxuu tagay dagaalkoodii wuxuu keenay waxaa kamid ah annaga keliya maaha, kuwii xataa hantida haystay yaa waayeen raashin meel oo uga imaanayo. Qamadigana waa socotaa, burkaa laga sameeyaa. Annaga toos qamadiga uma isticmaalan, laakiin waa isticmaalan, laakiin xoogga waxaan isticmaalnaa burkii qamadiga laga samey lahaa waaye. Burkina saa la socoto Turkiya wuxuu nooga imaadaa iyo Egypt, labadana qamadiga waxay ka soo qaataan Ukraine iyo Ruushka. Marka waxa keenaya in loo baahdo qamadiga Ukraine waxaa waaye maaha inay dagaal ku jirto ama aysan ku jirin, waa adduunka wadanka ugu badan ee soo saara qamadiga waaye. Marka in wadamadii ganacsiyaana u aadi jiray qamadigooda ama dowladaha gargaarka bixiyaahu ayay ka gataan qamadiga. Marka baahidaasaa keentay marka in Ukraine loo baahdo qamadigeeda, iyo Ukraine keliya maaha, iyo Ruushka labadaba. Marka maadaama Ruushka uu baloogay wadadii mar lahaayeen qamadiga ka imaanaya Ukraine, in la fasaxa wax weyn adduunka u ahayd, wadamadii la gaarsiiyo markaas u baahnaa ama ganacsiyan ugu baahnaa ama xataa gargaar ahaan ugu baahnaa labadaba.
Musiibada amniga magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka jirta, qaybo ka mid a waddankana dagaalaha ka socda, qarax weyn baa ka dhacay oo lagu tilmaamay kii ugu labaad oo Zoba 2 sida dowladdu shaacisay. Musiibada noocaasa iyadoo ay jirto iyo dhinacii abaaraha, sidee wax la isugu wadi karaa bay kula tahay?
Masiibo horta abaaraha la yidhaahdaa, toddoba masiibo ma ah, toddoba waa weerar niman argagixisa oo weerar soo qaaday oo dadkii Soomaaliyeed weeraray oo laayay oo dad shacab ah oo rayad ah, wasaaraddii waxbarashada shaqaalaheedii ama dad kale oo jidka marayay ama kuwa masaajid ku tukanayay, Dad argagixisaona soo weerar dadka Soomaaliya. Waxaan rabaa inay saxaan mustalaxaadka markay ku hadlayaan. Masiibo waxaa la yidhahdaa wax dabiiciga ah, ama abaarta ama biyo baxada, fatahaadda ama dhulgariirka ama duufaanada masiibo la yidhahdaa. Kan waa weerar ee argagixiso soo qaaday. Wuxuu la mid yahay anoo diyaarado lagugu garaacay la mid tahay. Diyaaradii lagugu garaaco maanta ma dhehaysaa masiibaa nagu dhacday? Ma dhehaysid. Waa weerar wax nagu dhacay, waana in laga jawaabaa weerarkaas ay dowladda amni ahaan ay uga jawaabtaa. Laakiin dhib ma keenaya? Waa keenaya, sababtoo ah dowladihii hadda annaga waxaa weydiisanaa gurmadkeen dhaawaceen inay daldalaan, waxaan weydiisanaynaa inay gurmad caafimaad nala soo gaaraan, waxaan weydiisanaynaa wixii naga burburay in naloo kabo. Awalna waxaa dadkii dhibaataysan oo abaartaysa u weydiinayn. Marka nimankan argagixisada ah wax ma gartaan, waa wax ma garato. Xilliga xataa dadka ay dhibaatada u geysanayaan iyo xilliga dadka ay dhaawacayaan iyo xilliga ay weerarka qaadayaan iyo xilliga ay dadka ay dilayaan, xilli dadkaba ay gaajo iyo macluul iyo abaar iyo dhibaato ay haysato. Waa wax ma garata. Marka taasaa loogu baahan yahay marka in meel looga soo wada jeesto dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama ganacsado ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama dumar ha ahaadaan, inaan meel uga soo wada jeesano argagixisadaas. Waxyaalaha abaaraha noo keenayay dhibaatadana waxay ka mid tahay aan fursadaha dalkeena uga faa'iideysan weynina ayada ayaa qayb ka ah, sababtoo ah wax kastoo Soomaaliya haddii maalgashi lagu sameyn lahaa, haddii horumarkeena dhaqaalaha la sameyn lahaa, haddii taageero caalamiyaho oo midaan hadda aan ahayn oo gurmadka gargaarka aan ahayn oo horumarinta nala sii lahaa, waxoo dhan ayagaa hortaagan oo dadkii ayaga caqabad ku ah oo dalkii ayaga caqabad ku ah oo dhallinyaradeena hadda ertaa magaaladan shaqa la'aanta ka jirto oo 70% ka badan shaqaha abuurkii la sameyn lahaa ayaga caqabad ku ah, oo dadka dhalinyarada ay shaqaysa lahaayeen intay ay bari lahaayeen shaqo inay helaan. Waxaasoo dhan ayaga caqabada hortaagan dalkan. Mar waa jirta anaga wololka caqabad nagu ahaa, mar qabiilo isdagaalaya caqabad ay ahaayeen, mar colaadaha gudaha ay ahaayeen. Laakiin hadda Soomaali isdagaalsan ama qabiil isku dagaalsan ama colaad ka dhexayso ama wolol uu haysta ma jirto. Caqabada keliya amniga ee dowladnimada hortaaga waa argagixisada. Ayaga inaan iska qaadnaan u baahannahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ku jira qaybtood waxay u laabteen deegaan doorashooyinkoodii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaankiisa ma ku laaban doonaa oo sida xildhibaanadaas oo kale laga soo doortay, mise deegaan dhulkiisu Shabaab ma joogo?
Maya, aniga shaqaan bahaya haddeertaanba oo dowladda i xil saaratay oon u hayaa oon ugu maqanahay. Haddaan shaqadan soo dhameeyo oon shaqadan Ilaahay nagu guuleysiiyo oo dadkan abaarta iyo dhibaatada ay ka baxaan, markaas haddii baahi ay jirto deegaanka la iga qabo inaan tago dhibaato ma laha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xildhibaanka shaqadiisa waxaa waaye, sax waaye inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, waa tahay xildhibaan inuu maleeshiyada abaabulo, inuu qabiil abaabulo maahan. Xildhibaan baarlamaanka sharciyada yaalla iyo dowladnimada. Ta kale fiiri, dowladnimadeenna in dagaalka Al-Shabaab keliya lagu soo koobo sax maaha. Dowladnimada waa fara weyn tahay. Dagaalka Al-Shabaab waa amniga iyo la dagaalankiisa waa qayb ka mid a amniga dowladda ay haysa waayo. Sharciyadii kale hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nidaamkii federaalka, hadday tahay dastuurka in la dhamaystiro, hadday tahay xukuumadda in la xisaabtamo, accountability, hadday tahay in maaragtay heshiisyadii caalamiga la gelayay la fiiriyo, hadday tahay kheyraadka dalkiisa loo soo bixi lahaa in la fiiriyo. Xildhibaanka shaqadiisa keliya maaha inuu qoray qaato deegaan tago, inuu dhiirogeliyo waa leeyahay. Intaas waa ku mahadsan yihiin in la dhiirogeliyo dadka ciidanka xoogga dalka ama ciidankan macawislada yihahdo deegaanka iska abaabula, in la dhiirogeliyo oo argixisada iska qaadaan oo lala hadlo oo la garab istaago way fiican tahay dhiirigelintaas. Weligeedna waa la sameyn jiray, ciidankana waa la sameeyaa sideedaba. Laakiin xildhibaanka shaqadiisa mainly waxaa waaye dowladda iyo dhismaha dowladda iyo sharciyada dowladda iyo dowladnimada inuu ka shaqeeyo yaa laga rabaa. Taas keliya maaha hadda shaqadiisa.
Khibrad ahaan mis leedahay duulaankan hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhaqaaqday waqti dhow baa lagu guuleysan karaa?
Waxay ku xiran tahay sida ay dowladda ay ayada isku abaabusho. Dowladda horta waan u jeedaa iyadoo diyaarsanayn yaa dagaalka gundaheeda ka dhashay oo deegaanadii dad Soomaaliyeed. Fiiri, anaga waxyaalaha ku galan waxaa ka mid ah abaarta markay timid, Al-Shabaabkii wacyi xumadoodii iyo qaabdaradooda iyo tayo xumadeeda waxaa ka mid ah dadka inay dhaheen canshuur bixiya, ayagoo xoolahoodii dhammaadeen, iyadoo dalag beerihii ay ka baaba'een oo roob uusan jirin oo ku abuurtaan beero, ay waxay dhaheen canshuurna siiya, haddaan canshuurna siinayna wiilashiina siiya, dagaalka noo galaan. Odayga marka Cilmi hadalka qiimaha la jeediyey wuxuu ahaa: intaan saan ku noolaan lahaa sharaf aan ku dhinto. Dabcan sharaf aan ku dhintay. Dagaalkaas marka ay deegaanada Hiiraan weliba ay dadka iskaga celinayeen Shabaabka ayaa dowladda iyadoo weli diyaargarowgii iyo qaabkii ay Shabaab ku jeleed ku jirto ayuu ku yimid. Dowladdu marka dagaal gondaheeda ka dhashay hadda ka jawaabaysaa. Say uga jawaabaysaa marka waxaa la rabaa koow inay isku dubaridka iyo abaabulka iyo qaabka dagaalka loo wajahayo ay noqoto qaab istiraatiiji ah.
Oon ad hoc ahayn. Ad hoc waa nooga dhashay, lama filo waa ahaa, laakiin hadda in gadaalta loo istaaga, qaab istiraatiiji ah loo bedelo. Horta nimankan argixisada sideedaba furantiga waa looga adag yahay, laakiin ayagu waxay shaqo ka dhigan doonaan qaraxa, inay qaraxyo badan sameeyaan, inay weeraraan dadka hantidooda, meelaha dowladaha, dowladda xarumaheeda, tabartooda dhan ayaga argixisadaas inaad ku jirtaa. Taasaa marka u baahan qaabkii oo farsamo ah ama sirdoonnimo ah ama amni ah. Yaa caqabad ku ah in la fiiriyo? Yaa soo daaya qaraxyada? Yaa sahla qaraxyada? Security sector dadka nooga shaqeeya ee ciidanka amniga ka shaqeeya ee ku wajahan halkaas ma yihiin dadkii saxda ahaa shaqadaas haya? In la qiimeeyo u baahan tahay. Meesha mujaamalo ma taalo, nafaa dhimanaysa, 120 qof, 150 qof oo Soomaaliya go'day. Marka haddii wiil yaroo security-ga kuu haayo oo asaga argixisada la shaqaysto oo lacag ka qaato, maalinood waxaan arkaya iyadoo la eedayo ganacsatada. Ganacsatada eed ma laha. Ganacsatada hantidooda ayagaan ku noolnahay, korontada ayagaa na siiya, biyaha ayagaa na siiya, jidadka ayagaa noo dhisa, diyaaradaha ayagaa na siiya, telecommunication ayagaa noo sameeya. Waa dad xilli adag Soomaali wax u haya waay. Waxaan rabnaa inaan u fiirino security agencieskeena si saxa shaqada muu hayaan. Haddaanse aniga arko, anuu nin siyaasi oo intaas sano dalkan ka shaqaynayay, wiil yaroo kabtan ahoo guri 10 dabaqa u dhisan yahay oo mishaarkiisana $800 uu yahay, waa inaan weydiiyo wiilkaa lacagta uga keenaa. Security sectorkeena corruptiona ka jiro, corruptionkaas ilaa la xaliyane Shabaab la iskama celin karo. Waa in musuqmaasuqaas iyo fasaadkaas iyo corruptionkaas ka dhex jira hay'adaha amniga in la xaliyo u baahan yahay. Wiilashan yaryar ee guryaha 10-ka dabaqa meeshan ka wada dhistay oo securitygana ka shaqeeya oo 4 saac holiday u jira Turki iyo Malaysia iyo Nairobi u jira oo leeyahay waa kabtan, waa laba xidig, hantigii qarankan isaga haysta, Shabaab oon la dagaalayaa. Waxaas sheeko waaye, ruwaayad waaye. Dowladda waxaa la rabaa hadday ay iska celinayso Shabaab, dadkii Shabaab ka celinaya inay yihiin dad nasahan, dad integrity leh, dad shaqada loo dhiibay, xilka amniga loo dhiibay qaba kara inay yihiin la rabaa. Haddayna saas dhicinin, argagixisada dadkana way laynaysaa, maalin kastana qarax un bay samaynaysaa. Annagana meel kale aan rabnaa inaan ku jeesano, ama ganacsato aan eedno, ama aan dhahno heblo waa saas jiro. Dad la ogyahay inay faashilin yihiin oo dalkan ay qarribeena weli hay'adihi amniga jooga, dad la ogyahay inay corrupted yihiin, ay fasaad iyo musuq maasuq ku jiraan oo hanti ay ayaga lahayn ay haystaan oo hubkii dowladda ay si shakhsi u haystaan. Hadday madaxda dhiiro waayaan oo ay kuwaas wax ka qaban waayaan, Shabaabna wax lagama qaban karo. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa maxaa waaye?
Talada ugu dambeysa waxaa waaye, waa taas baan soo jeediyaba. Reformka wuxuu ka bilaabanaa gudaha hay'adda. Dagaalaan ku jirnaa, waxma reform garay karna, sax ma aha. Dagaalka ayagoo lagu jiraa reformka la sameynaya, dad integrity leh, dad karti leh. Waxa dhimanayo waa dad Soomaaliyeed, waxa burburayo waa hanti Soomaaliyeed. Maalintii la arko dowladda iyadoo agencieskeeda ama hay'adaha nabadgelyada wax saxa ka qabanaysa oo si saxa u wajahaysa, I can bet, waana ku qamaari karaa, ganacsato iyo shacabba dowladda soo daba istaagayaan. Dadku waxay u baahan yihiin wax motivate gareeya, wax dhiirigeliya, wax hamigooda kor u qaada inay arkaan u baahan yihiin. Laakiin ayagoo u jeeda wiilashii amniga qabanayay ee 20 isbaara iyadoo waddanka Xamar gudihiisa ay taalo, oo qofka adiga hadda muwaadinka eh aadan jidkan soo geli karin, jidkiina argixisada soo galo dadku qarxinaya, see ku dhacday? Dadka su'aalo badan ay qabaan in looga jawaabay u baahan yihiin. Hadday dowladdu su'aalahaas ka jawaabto oo go'aan karti iyo dadnimada ay qaadato, anaa kuu garanti garaynayo, sidii warlordka waagii la jebinaya maxkamadaha, ayagoo masaakiin ah oo maxkamada ah oon tabar lahayn oo dhaqaale haysan oo waxba haysan, shacabkii dhamay daba galeen, because waxay arkeen ayaga inay serious ka yihiin dagaalka, ayaga inay safka hore ku jiraan, ayaga inay dhimanayaan, ayaga inay ay yihiin dadka oo si sax u qabanaya. Dadka Soomaaliya in la inspire gareeyo u baahan yihiin, in la dhiirigeliyo u baahan yihiin, ruux in la geliyo u baahan yihiin. Hadal keliya laguma geli karo, ficilaa lagu geli karaa. Markay arkaan dowladda inay qaadayso tallaabooyin ay ku hagaajinayso hay'adaheeda amniga ah, ay serious ay ka tahay, oo hay'adihii amniga loo dhiibayo qof karti leh, nasaaha leh, dadku ay aaminsan yihiin oo aaminaad la aamini karo, markii la arko markaas waayo marka dadka ay soo dabagelayaan ee argixisana iska celinayaan, ayna farta ku wada fiiqi doonaan, ay tilmaami doonaan. Waxaan arkaa marka hadda deegaanada dadka iska abaabulee macawiisleyda ah maxay Shabaab uga adkaanayaan? Dagaalkaa daacadka ah si genuine ka yahay, odaygii qabiilkaa dhimanaya, dhallinyaradaa dagaalamaysa, gabdhiyaa biyihii ka dawada. Dadku markay arkaan marka inay genuine tihiin way taageerayaan. Laakiin dad badanaa rabaan oo siyaasiyiin ah oo inay dagaalka ganacsi ka dhigaan, inay project ka dhigaan, kuwaasna dowladdu inay ka feejignaataa.
Laakiin saraakiil badanaa u dhintay soomaha waddanka iyagoo difaacaya?
Waa ku dhinteena, saraakiisha ma wada xumaba, laakiin waa inaan fiirinaa kuwa agencies-ka amniga madaxda ka ah ee corruptionkana ku jira. Nin corruption ku jira waxba kaama celi karo.
Siyaasiyiin badanaa jirto dagaalka inay ka qowleysato rabta oo project ka dhigto. Waa dagaalka macawisleedahay nadiifka ay rabaan inay mashruuc ka dhigaan. Waa la yaqaanaa in waxa mashruuc dagaalka dhinac la iska dhigay u baahan tahay. Insha Allahna Shabaab waa laga adkaa doonaa, ayaamahoodana maba dheeraba. Waxayna samayn doonaan rafashadii ugu dambeyso ah wanka markii la gowraco rafanayo ugu daran yahay, inay dhibaato badan ay geystaan isku dayi doonaan. Oo annaga haddaan baaba'ayna hanala baaba'a ah. Kaasaa u baahan marka in aada looga diyaar garoobo. Waa mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ergeyga gaarka ee dowladda Somalia u qaabilsan arrimaha abaaraha. Waa ku mahadsantahay waqtiga. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan mahad celinaya tiimka igala shaqeeya farsamada. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaan Allah. Aada umahadsantahay xildhibaan, thank you.